Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda wabacd. Ugu horeyn Radio Daljir iyo dhegeystayaashiisa iyo wariyaashiisa iyo maamulkiisa waa salaamayaa. Mudaaharaadiyadaas way socdaan. Dabcan Puntland dhowaan doorashaa ka dhacday, doorashadaasna 32 nin baa u tartamayey oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenyaal u tartamayey. Wixii la sugaaba waxay ahayd madaxweyne iyo madaxweyne, 30 nin inay hawadaas aado. Laba ninna la doortay ahayd, laba nin baa la doortay. Shacabka Puntland marka madaxweynihii aan xilkii la wareegin oo berri la wareegi doono inay mudaharaadaan abaar ma ahan, abaartii lagu yaqaana Puntlandna ma ahan. Waxaa loo baahan yahay marka shacabka Puntland taariikhiga ah, gobonimada leh, ee dowladda jecel, walaalaha ah, qeybihiisa kala duwan sida culamaudiinka, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka, ciidamada qalabka sida, maamulka gobolada iyo degmooyinka, dal iyo dibadba inay dowladda ay taageeraan baa loo baahan yahay. Dowladdu iyadu markay la timaado wax loogu mudaharaado, markay ay la timaado ha lagu mudaharaado, waa sax sharciga u qoraaye, laakiin dowladdii oo xilkiiba aan la wareegin baa lagu mudaharaadayaa. Waxa weeyaan gobonimadii iyo shacabka taariikhiga ee reer Puntland wixii lagu yaqaanay ma aha. Haddaba waxaa loo baahan yahay in maamulka gobolada iyo degmooyinku ay shacabka la hadlaan, dejiyaan, siday dowladda u taageeri lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Intaasaan leenahay. Puntland 5 sano baa lasoo xukumay, 5 sano hadda xukun ah baa lagu guuleystay. Waxayna ahaan jirtay in madaxweynihii la doorto in lala shaqeeyo iyo xukuumadda marka uu soo dhiso in lala shaqeeyo ayay ahaan jirtay.
Hagaag.
Marka shacabka Puntland intaasaan leeyahay, hana isdejiyeen, yaa cadowgoodu ka faa'iidaysan. Puntland cadow fara badan bay leedahay. Cadowgeeda ay lahaan jirtay waxay ugu gudbi jireen midnimada bay ugu gudbi jireen, iyaysan cadowgooda adla isku dhigin. Ilaahay ninku u qoray baana xukunkaas gacanta u geliyaa, waa Islaam. Ilaahayna wuxuu leeyahay yu'ti lmulka liman yashaa, qofka Ilaahay doono ayaa Ilaahay gacanta u geliyaa xukunka. Waxaa kaloo ayad qur-aana leedahay wallahu yaclamu xaysa yajcal risaala, Ilaahay baa garanaya risaalada meeshuu dhigahayo. Ilaahay baa marka nimankaa u gartay inay meesha maamulaan. Shacabka Puntland ha ka dhur sugeen dowladnimadooda, hanaankooda, sistamka iyo hanaanka dowladda ha ilaaliyeen. Intaasaan usoo jeedinaya, aad iyo aad baan umahadsan tahay.
Wasiir, inta aadan ka bixin, waxaa jira shirar iyo weliba mudaharaadyo kale ee lagu taageerayo dowladda oo ka dhacay qaybo badan oo Puntland ka mid ah. Marka loo fiiriyo middan shacabka qaar ka mid ah ay buuqa kiciyeen, ma jiraan wax cabasho ah oo idinkaga soo gudbiyeen dowladda cusub?
Anaga waxa shacabku ay toos noogu keeneen ma jirto oo ay leeyihiin waxaasaan wax ku diidanahay, laakiin looma baahna maaragtay mudaharaadyadaas dowladda looga soo horjeedo, looma baahna. Dowladda waa lagu mudaharaadaa, sifo sharciya loo maraa, laakiin dowladda wayna khalad gashaa marka lagu mudaharaadayo. Lama wareeginba xilkii dowladdu, xilkiiba haddaysan la wareegin maxaa loogu mudaharaadayaa? Soo qaran dumis ma aha. Ma Puntlandtii aanu kusoo baraarnay oo aanu kasoo shaqaynay oo meesha wanaagsan maraysa oo kaabayaasha dhaqaalaha loo xoojiyey oo caafimaadka meel walba la gaarsiiyey oo waxbarashada meel walba la gaarsiiyey oo biyaha meelo badan la gaarsiiyey oo adeega dawliga meelo badan la gaarsiiyey, haddana wax kasii fiican baanu sugaynaa. Waxaa loo baahan yahay marka in la sugo dowladda waxqabadkeedii. Madaxweynuhu ma dhowa xilligii wax laga sugaa, sababta waxa isaga xilkii lama wareegin. Markaas kabacdi isagu xukuumadda waxqabatay wasiiradii ma usoo dhisin, wasiirada waagii lasoo dhiso oo xilka ay la wareegaan oo sanadkan dabayaaqadiisa iyo sanadka ku xiga unbaa waxaa la sugaa isbedelka dawliga iyo waxqabadka inuu minus galay iyo inuu maaragtay balaas noqday, markaasaa la sugaaye. Haddeer wixii lagaga hor yimaadaaliba wax wanaagsan maaha.
Hagaag. Hagaag, ma la odhan karaa marka qaar ka mida musharaxiintii u tartamaysay xilka ayaa ka dambaysa mudaaharaadyadan dowladdii oo aan weli xilka la wareegin looga soo horjeesanayo?
Baan ahay, waxaan anigu aan hubin ma sheegi karo, laakiin muhiimadda waxay tahay shacabka Puntland inay dowladda taageeraan. Intaas unbaan kusoo gaabinaya.
Waa hagaag. Marka ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa guddoomiyaasha gobolada iyo maamulka degmooyinka gobolka?
Guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka ugu baaqi mayna, waxaanu faraynaa inay shacabka la hadlaan, waxgaradka shacabka la hadlaan, qeybihiisa kala duwan la hadlaan, siyaasadda dowladda iyo hanaanka isbedelka ay u sheegaan. Saasaan faraynaa maamulka gobolada iyo degmooyinka.